Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wuxuu ku dhawaaqay shir wadatashi ah oo looga hadlayo dhismaha dekedda Hobyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Hobyo ku tagay safar dhinaca dhulka ah ayaa casuumaad degdeg ah u diray dadka ugu miisaanka weyn bulshada ku nool deegaanada Galmudug, sida ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaano federaal ah iyo madax dhaqameedyada. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha uu casuumay madaxweynaha Galmudug ay maalinta biri ah ku wajahaan magaalada Hobyo, halkaas oo madaxweynuhu ku qabanayo shir looga arrinsanayo sidii reer Galmudug wax uun uga bilaabi lahaayeen dhismaha dekedda Hobyo. Qorshaha shirka ayaa ahaa mid reer Galmudug looga muujinayo baahida loo qabo dhismaha dekedda iyo sida qasabka ay u tahay in laysku biirsado ambaqaadida sidii albaabada loogu furi lahaa waxa kale dekedda iyo ka dhoofinta dekedda Hobyo.
Iyo maamulkiinaba aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalgacalka ka muuqdo oo aad nagu soo dhoweyseen. Reer Hobyo waa idiin nimid, safar dheer baan idinkugu nimid, safarkii nabadda, wadatashiga iyo dibudhiska Hobyo ayaa idinkugu nimid. Hobyo waa magaalo taariikhi ah, Galmudug iyo Soomaaliya oo taariikh ku leh, fac weyn, maantay madal tahay oo waxay mudneed la isugu yimid haddii laa yidhahdo. Reer Hobyo waxaa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan magaaladaas taariikhiga ah ee faca weyn ee sidaas Soomaaliya istaraatiijiga ugu ah iyo Galmudug inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa, dadaalkeeda ood qaybtiina qaadataan. Galmudug isku tashanaysa, tashatay, hore u socota, dekadaheedii dhisanaysaan idiin wadnaa. Waxaan rabnaa reer Hobyo inaad isu taagtaan dhammaan waxaa dantannadu ku jirto oo ugu horreeya amniga dhulkan, magaaladan taariikhiga iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu sheegaa argagixisada inay meelaha ka dhow yihiin. Soo sheega, la soo wadaaga hay-adaha amniga. Ilaahay idankii kama shaqayn, kama howlgeli doonaan, lugna kuma yeelan doonaan waddankan. Sidoo kale haddii waa burcadbadeed iyo wax noocaasa lagu sheegi jiray, oggolaan mayno taaka ka mida Galmudug. Nooma kala yara argagixiso iyo burcadbadeed iyo waxa la midkaa, waa dabar goynaynaa. Hobyana waxay noo sii tahay istraatiiji, waxay noo sii tahay muhiimad gaaray noo leedahay. Waa la isugu yimid, wixii fidno u joogi jirayow ka tashadoo ka taga. Reer Hobyo labada gacmood ku qabta amniga, kala shaqeeya hay-adaha amniga. Maanta Hobyo waa lagu soo talagalay, u hormara dadka. Waa tashanaynaa, waa idiin joognaa, hawl weyn baan ku gelaynaa Hobyo. Guulaysta reer Hobyo.